Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka wararka. Qodobada aan idiin helina waxaa ugu waaweyn ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaray gobolka Gedo, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan wiiqitaanka Al-Shabaab. Magaalada Hargeysana waxaa xalay ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo da-diisu ahayd 86 sano. Iyo wararkii Bariga Dhexe, Israa'iil oo weli wado godoominta ay ku hayso Qasa iyo duqeymo ay ka geysatay deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan. Dalka Filibiinna kumanaan dad ah ayaa la daadgureeyay iyadoo laga cabsi qabo duufaano dalkaasi kusoo wajahan. Qodobadaas ayaa dhegeysan doontaan, balse aan ku horeyno. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo aada u hubeysan ayaa la geeyay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo ka tirsan guutada 43aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa wararku waxa ay sheegayaan in tegitaankooda gobolka Gedo uu salka ku hayo kadib markii xal laga gaari waayay wadahadal dhexdhexaadina oo dowladda Kenya garwadeen ka ahayd, kaasoo lagu dhexdhexaadinayay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamadan oo markii ay deegaanadaasi gaareen ka sameystay difaacyo adag ayaa wararku waxay sheegayaan inay qaadayaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Imaatinka ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa lagu wargelin maamulka Jubbaland, taasoo uga sii dari doonto khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ilaa iyo haatan ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ku saabsan ciidamada fariisimaha cusub ka sameystay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxa uu hoos tagaa maamulka Jubbaland, mana cadda sababaha xilligan khilaafka uu jiro kusoo beegtay in ciidamo halkaasi loo diro aanay ogeyn maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan wiiqitaanka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weli walaac ku yihiin amniga Geeska Afrika, wuxuuna intaa ku daray inay sii wadi doonaan dadaalada si looga hortago xaalad walba oo khatar ku noqon karta amniga gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa kale uu xusay in maadaama ay Itoobiya Soomaaliya yihiin daris aan la kala maarmin, sidaa darteedna Itoobiya ay sii wadi doonto fulinta aragtideeda istiraatiijiyadeed si ay u xoojiso isdhexgalka gobolka mustaqbalka fog. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa yimid kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu sheegay in Itoobiya aanay ka qaybgeli doonin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku dooday in heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland uu wax u dhimayo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xumaaday kadib markii 1dii Janawari 2024 Itoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen heshiis is-afgarad, kaasoo ujeedkiisu ahaa in Itoobiya loo fududeeyo gelitaanka badda si ay dhankeeda u aqoonsato madax banaanida Somaliland. Magaalada Hargeysana wararkii naga soo gaaray ayaa waxa ay sheegay in uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo da-diisu ahayd 86 sano jir. Siilaanyo oo ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1938kii ayaa soo noqday madaxweynaha Somaliland intii u dhexeysay sanadkii 2010kii ilaa 2017kii, isagoo ahaa aasaasihii xisbiga talada Somaliland haatan haya ee Kulmiye. Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kamid ahaa hogaanka ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta Soomaaliyeed ee SNM, isagoo gudoomiye ka ahaa intii u dhexeysay 1984kii ilaa 1990kii. Waxaa kale uu soo noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya sanadihii 1965kii ilaa 1973kii. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilka wasiirka ganacsiga sanadihii 1973kii ilaa 1978kii iyo 1980kii ilaa 1982kii. Allaha u naxariistay Siilaanyo ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka maaliyadda ee Somaliland sanadkii 1997kii ilaa 1999kii iyo xubin ka tirsan golaha wakiilada intii u dhexeysay 1993kii ilaa 1996kii. Allaha u naxariistay Siilaanyo sanadihii ugu dambeeyay laguma arag fagaarayaasha siyaasadda Somaliland, wuxuuna ku koobnaa gurigiisa oo ka deganaa magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inuu ka cabanayay da' iyo xanuuno haleelay.
Marxuumka ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ee soo socota lagu aaso magaalada Hargeysa, iyadoo loo sameyn doono aas qaran. Wararka imaanaya magaalada Beyruud ee caasimada Lubnaanna waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay duqeymo ka geysatay deegaano ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Beyruud. Ugu yaraan afar weerar oo dhinaca cirka ah oo ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano ku yaala duleedka dhanka koonfureed ee caasimada Lubnaan ee Beyruud. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in weerarada Israa'iil ay ku geeriyoodeen 59 qof ayna ku dhaawacmeen 182 qof, iyadoo weeraradaasi ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, weli waxaa soconaysa godoominta Israa'iil ee ay ku hayso marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa ku warantay in 28 Falastiiniyiin ah la dilay, 120 kalena la dhaawacay maalintii shalay ahayd. Xasuuqa Israa'iil ee Qase ayaa waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 43,799 Falastiiniyiin ah, iyadoo dhaawacuna uu gaaraya 103,490 tan iyo Oktoobar 7deedii sanadkii 2023dii. Dhinaca Israa'iiliyiinta, qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii lagu guda jiray weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay maalintaas. In ka badan 200 oo qofna waa lagu soo qafaashay. Dhinaca Lubnaan, ugu yaraan 3,445 ayaa lagu dilay, 14,599 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Wararkii laga soo gaaray dalkaasi Filibiina waxa ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dalkaasi ay ku dhufato duufaano, waxaana ilaa hadda la daadgureeyey kumanaan dad ah kadib markii ay soo dhawaatay duufaanta. Madaxweynaha dalkaasi ayaa faray dowladda inay u diyaargarowdo xaaladda ugu xun, iyadoo malaayiin ay halis ugu jiraan duufaanada. Dowladda Filibiin ayaa amartay daadgureynta boqolaal kun oo qof, waxayna baajiyeen daraasiin duulimaadyo ah, iyadoo laga cabsi qabo musiibo dhici karta oo ay sababaan duufaanada laga cabsi qabo inay dalkaasi ku dhuftaan. Guud ahaana dhegeystayaal, inta ayaana kusoo gebagabeynaa barnaamijkeena xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.